Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland ayaa maanta waxay hay-adda Qaramada Midoobay qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO ay kala wareegtay lix gaadhay oo loogu talagalay in lagu buufiyo ayaxa deegaanada Somaliland. Munaasabad kooban oo gaadiidka lagula wareegay ayaa ka qabsantay xarunta wasaaradda beeraha ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed oo uu wehelinayay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan FAO ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-addaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda FAO u qaabilsan deegaanada Somaliland, waxaana faahfaahiyey gaadiidkan ay maanta ku wareejinayeen wasaaradda horumarinta beeraha iyo waxyaabaha loogu talagalay.
Maanta waxa weeyaan waa farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxda u sarreysa ee FAO ee Nairobi iyo heer gobolba ku hadlaya. Waxa farxad gaara maanta ay noogu tahay in aanu ku wareejinayno wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso in lix baabuur oo maaragtay baabuur cusuba iyo qalabkoodiina ku gaashaaman lagu buufinayey ee casriga ahaa iyo qalab kale oo isagana halkan yaalla oo tusaale ahaan aan u soo qaadnay marka laga reebo waxyaabihii hore in wasaaraddu dalabkeedii ee wasiirka hormoodka ka ahaa laga soo jawaabay.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed oo isaguna halkaasi ka hadlay waxaa u mahad celiyay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO gaadiidkana ay ugu tala gashay in lagula dagaalamo ayaxa ka dhashay qaar ka mid a deegaanada.
Si ay wada ogtihiin, hay-adda FAO waa hay-adda keliya ee sida dhow noola shaqaysa muddadii ay wasaaradda beeruhu jirtayba iyo intii qarankan uu la soo noqday gooni iskutaaggiisiiba. Waana hay-adda mar walba aynu ka helno gacan caawimo oo aanu runtii kula tacaalno dhibaatooyinka dhinaca beeraha iyo dhinaca xoolahaba. Ayaa xafladda maanta ee halkan aanu iskugu nimidnay waxaan hay-adda FAO runtii kala wareegaynaa ood halkan ku arkaysaan lix baabuur oo ah noocii ugu dambeeyey oo maanta hortiina taagan, gaadiidkaasoo loogu talagalay inay ka howlgali doonaan dhammaan gobollada dalka Somaliland meel kasta oo lagu sheego ayaxa. Waxaa iyaduna taa inoo daba socota oo wiigga soo soco noo imanaya diyaaradihii dusha ka buufin lahaa ayaxa oo stageka markuu gaadho muxuu ahaaye aan ugu talagalnay, oo iyaguna hadda noo soo dhacay inay si deg dega wiigan usoo cagadhiganayaan madaarka Cigaal International Airport, oo runtii si toosa ay Nairobi uga soo duulayaan. Waxaan halkan runtii mahadnaq ballaarin uga jeedinayaa madaxa hay-adda FAO ee Somaliland Maxamed Jaamac oo garabkayga midig taagan. Waxaa kaloo aan runtii u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha madaxda kala duwan ee hay'adda FAO.